Karnaa Hodan Cabdiraxmaan inaan dacweyno maxkamadaha ay meel walba aan ku dacweyno, booliisyaalka report laga bixiyo, adreeskeeda meel walba la bixiyo. Horta gabarta in maxkamadda laysoo taago. Aniga gabartan samaroonka ah ninkaan sheegtay oo magafa
We need to help this girl from Ethiopia. Ethiopian people, let's go. Call the police.
Right, Umar, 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 you need to say the Ethiopian government, the Ethiopian police need to get involved.
Say we are fighting.
The Ethiopian authorities have to handle this case. This is a very serious allegations going on here. And I think any government watching this live today not taking action is really, really, really disheartening.
Ka oo mas'uulka ah waa Hodan Cabdiraxmaan. Waan igu celcelinaa, ani waa baxaa.
Baraha bulshada waxaana lagaaga saaran Hodan Cabdiraxmaaney. Hodaney, horta mid baan kuu sheegay. Anagu cantara baqash baan bartaas kala joognaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xalay inaysay walaahidii muraara dilaacday. Waxay hayday boolisyadii Minnesota lagu soo diray inaynantii Maryan Soomaali Nebi Maxamed oo dhani kuu haysato. Bal hadda eeg, Hodaney, Daahir Calasow waa meel maxkamada uu yidhi maxkamad baan furtay. Aad inan yaroona taariikhdiisa garanayn, halka ku sugan yahay garanayn, reerkooga iyo ciduu yahay garanayn, xataa faamilkooga garanaysa. Ilmo goodaad baa la dhaa baa ladhi. Ilmo goodaad hadday xataa weeyaan, Hodan intay qaaday bay reerkii la carartay. Soo lamay cararin? Soo may maxay heday teginoo may oranin meeshaas maxay heday ayaan Hodan waan kaxeeyo ninkii iyo reer goodaad iyo wixiiba waan hayaa. Okay, Maryan ma arkayno. Maryan waxay ahayd markay xataa yar hesho jaanis dadka qolalka iska soo qabsada, inamada qolalkooga taga, yacni jawigeeda halka ku sugantay la eego. Hadda maanta Maryan lama hayo. Maryan haddaba saan loo haynin maxay tahay? Maryan yee u loogantay? Maryan yee u rakaataysantay? Muqdishoan tegayaa, lacagtii 2000 2da milyan ee Muqdisho lagu siiyey Maryan lama hayo. Maxay heday inankii yara waa kan iska soo gelaya. Haa, Maryan anaaba laysoo shirqooshayo, shirqool baaba malaha aniga Maryan laygu keenay, laydinkama saarayso. Hodan Cabdiraxmaaney, ina goodaad baan la garanayn, cid kalean la garanayn, adaa Maryan lagu haystaa. Human traffic bay kugu eedeeyeen. Maxay hedaysay wallaahidii joogtay dhulka oo dhanna human trafficaasaad uga bixi lahayd, Hodanay? Anu waan garanayay markaad istaa meel walba atashi ka raaday inaad human traffic gelayso. Walaalay, anigu maxaan qolalka inta badan u qaqabsan waaya anoo iska jiibiy.
Saas hordhac muuqaalku arkay, saaxiib yaal, say wallaahidii ayaa Hodan Cabdiraxmaan waxay ku dacweeyeen inay Maryan Axmedey kiiskeygii qayb ka hayd, haddana la leeyahay Maryan Axmedey. Haddaba saaxiibayaal, hay-adaha amniga ee dalalka Maraykanka ayaa waxay u direen riboodyo iyo cadaymihii Maryan markii ay ninka live-ka la saarnayd. Saaxiibayaal, haddaba dad badan oo ay wax isku yihiin gabadhii Maryan Axmedey iyo dad kale oo say wallaahiya oo hadda Soomaalida u dooda, dadka social media ku dhibaataysan badankeeda hadda kiisaskooda waxa qaada dad say wallaahiya. Haddaba Hodan Cabdiraxmaan ayaa, saaxiibayaal, waxaa lagu haystaa in ay qayb ka ahayd afduubkii gabadhii Maryan Axmedey, muuqaalada iyo waxaan oo dhan xataa inay iyadu bar soo qarxisay. Bal saaxiibayaal, arrinkaasi run iyo been waxay tahay ayaan kula wadaagi doonaa. Shalka laga subscribe saar, muuqaalkana meel dheer gaadhsii. Wixii fikirkaaga bal igula wadaag commentiga.
Laga xanuunjinaya aqaanaa. Horta ilaah ii dhowr walaashada Maariya, Daashi, Ramla, Bambi iyo gabdhaha hoos joogaan oo say walaayaasha dacwada gudbiyeen. Videoyaalka now video waxaan ka haynaa in walaashiis tahay. Aniga arrinta u socda waxay tahay ninka maa ninka nin damiin laga yaabay. War Soomaaliya hindiina fura, wallaahi bilah habeen saqa dhax waaye. Anigoo 4 sac habeenkii shaqo galaa. Now wallahi waxaan u jeedaa sheeka real waay. Dadkan waxaan kusoo qaban karnaa Hodan Cabdiraxmaan inaan dacweyno maxkamadaha ay meel walba aan ku dacweyno, booliisyaalka report laga bixiyo, adreeskeeda meel walba la bixiyo. Horta gabarta in maxkamadda laysoo taago. Aniga gabartan samaroonka ah ninkaan sheegtay oo magafa
Bes waa haynaa markaas ninkaas gacanta ku jira.
Reportkaas waa furan yahay. Less than
Meel kasta meel ma ku fakan karo.
Less than 24 hours, Hodan Cabdiraxmaan.
Maya, ma ula hadlaayo Hodana.
Less than 24 hours, Hodan Cabdiraxmaan baafin 24 hours aa haysataa. 24 hours gabadheen intan oo ken ama iskala dagaalka waa gele.
I'm lost.
Mudan.
Maria, hal mar aa hadlano ilaa haddaati hal mar aa hadlaa niidhuhoya inta hal mar iga aamusano. Maxaa waa idinka fiiri ninkan Ramlo sug.
I'm lost. He comes here. Why are you guys respecting him in this room?
Ramlo, one second, one second.
And then throwing Umar. Why are you guys doing that?
Ramlo, one second.
Baa dhib male, caadi waa baa, caadi waa, no problem, forget about it.
Fiiri Moodka yaa Fiiri, one second, no.
I don't know who did that.
Fiiri, ninkan waa la hadli lahay. Ninkan ani waa isbaran lahayn haddoo oo Ethiopia meeshuu ka degan yahay oo ii sheegi lahaa, telephone numberkiisa ka qaadan lahay. Annaga gabadha familkeeda nahay, dhalinyarta la dhashataa nahay, waa isbaran lahayn, waa weydii lahay meeshuu degan yahay, telefonkiisa annagaa u tagi lahayn. TikTok everyday ma saarnaan lahayn. Intaasaa weydiin rabe. Ninkina waa dayseen hadda.
So how did it work out for you guys? How did it work out? He came, but you guys are talking about way different things than you guys be talking in every other panel.
Haye. Ninka waa baxay. Ninka ninka meeshuu degan yahay iyo nambarkiisa iyo Maxaa la dhahaa? Waa soo salaami laheen ninka akhe. Maxaa waay idinkasaan anakaa u tagi laheene.
Shaanshi, mi maqashaa, Shaanshi?
Waa ku maqlooyaa.
Waa ku baryaa aniga inaan dadka iska gadno, inaan baxoono, inaan meesha tagoono. Waxaas waxaan kuu sheegino, aniga dadka inaan iska gadno bis. Dhibaatadan qofka ninkan waxa ka mas'uulka ah waa Hodan Cabdiraxmaan. Waa anigu celcelinaa, ani waa baxa, ani khatara ah, waa dhoofa.
Okay. Ani adi gooni Okay, gooniya u hadleynaa ay okay.
Aniga dadka inaan isku ma rabno. Ima qaleeno warkaan dhamaystay.
Fiiri, waa baxa, waa baxa, iska dhaafo. Hodan Cabdiraxmaan manoo keeni kartiin, waa baxa. Waxaa soo sma shaanshi 1995-taa dhees waa baxa. Hodan mala keeni karaa? Hodan keena, baafin. Hodan Cabdiraxmaan keena. Inig warkayga dhaafa, aabiin wase waa tegeynaa. Wax aa tagaysiin ma leh. Anaa runtan ii sheegay, shaanshi wax aa tagaysiin ma leh, ma leh. Fake socdaatiin, wax aad taraysiin ma leh. Na dhaafa, baafin, baafin. Hodan Cabdiraxmaan imaaw, inta soo fadhiiso. Gabtaana la galaa qol shaanshiya imaase aamaanana waa fadhiisanaynaa. Saddexdan qof dhexdeeda imaanaysa. Anakaa dhalnay, anakaa Marin Axmed oo oynayni 5 beri oo oynay waryaa, 5 beri markii anaga soo kacna dad kale soo kacayaan.
Jabra ubax soo dirso, Jabra ubax soo dirso, Jabra ii soo qor, Jabra.
Markii anaga hadalna dad kale soo hadlaayaan. No, anaga ma rabna waxaas. Sheekadan anakaa wadano, anakaa weli sii furayno intii walaashay ka arko safe waay Maria. Okay, arrintan ka dhac markii dhaadan ka dhaca ani markii Marin Axmed
Haddaa shaxda ila fahantay, Mario, haddaa ila fahanteen shaxda, Soomaali oo dhan waxay idinkaga qanci kartaa inaa gabadh
Ninkan nin damiin laga yahay waay, si fiican ii maqlaa. Codkaygana duub. Bambi waa maqashaano, live kaleeda ku jirtaa, English u bedel. Ninkan anigu nina gabadhaa damiinka eh, Hodan Cabdiraxmaan, nin damiin laga yahay waaye.
Adi Hodan bay kaaga dhigtay.
Muudgal, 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 muudgal. Anigu inaan kula hadlo adigu qof damiin laga yaha tahay, Hodan Cabdiraxmaan damiinka ah, I don't need inaan kula hadlo. Waana isla joognaa. Qaala Allahu tacaala, wuxuu leeyahay: "Tilka ayaam nudaawiruha bayna annaas." Maalin baan isku imaan doonaa say doonta ana qato. Anigu ma rabi inaan social media ka hadlo, aan khatar khatar iska dhigo. Adiga, xidigta maxkamadda, Cali Cadaabe iyo Gurceel, kulligiin dhan dad criminal aa tihiin. Gabdhaha biyaha wax ugu daro oo gabdhaha view ka duubto, views iyo lacag ka raadsado. I don't need aniga inaan ila hadlo. Dad laga daminaad tihiin, waa nila adeegsadaa. Midaan ku sheegayaa, haddaa rabtid inaan kula hadlo, haddaa rabtid in aan labadeen gogol wada fadhiisano, qofka damiinka aha ii keen. Muudkaan galaya maari sheekadan wata Hodan Cabdiraxmaan markuu keena hadli karnaa. Aniga dacwadaha waa gudbiyey.
Zakiyo, hal waxaa ku weydiinaa walaalkay. Wuxuu rabaa in dad badan waxay rabaan ani WhatsAppka liisoo galaa. Zakiyo, dadka hal adi hal qof aa la hadloosa, ani group dhan iyo dad family dhan ay la socdaan. Waxay rabaan inaa Marin Axmede inaa keentid, na dhegaysisid, adina waxay rabtid inaa samaysid. Noo sheeg, Zakiyo, maxaa meesha jiro gabadheena?
Maria, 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 Maria.
Haddana hal waxaan oo sameynay Hodan, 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 Hodan way rabaan dadkan, Hodanna way rabaan.
Maria, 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 Maria,
Ah.
Maria, aduma team walaal Maryan Axmedey raadinayaa tahay mise walaashayay waad ka soo horjeedaa? Intay kala cadeen.
Ani team walaasheed ma kasoo horjeeday, team Marian Axmedey ay walaasheeda ina adeerteed mana ina abtiyeeda ahay.
Bes Bes, bes. Maama Jiijo, Maama Oto, dhammaan waa la wada ogyahay Maryan meeshay joogto, cidda live-ka soo gelisay. Anigu waxaasoo dhan xaal baan ka rabaa, waanan idinku awoodsiinaya.
Maxaa Maari loola hadli lahay marka, saaxib? Maxaa Maari u fahansiin weysay?
Hee, maxaa
Adigu maad awood lahayd.
Hee, maxaa ligu
Walaashay Maria, Maria, walaalo Maria, ani qolkan Marian oo fuushan baan usoo koray, ma fahantay?
Wuxuu fiiride dadka hawaarnaayana soo wicin, dadka hawaarnaa soo wicin.
Waa naga daaya koolka dawno, dadkani soo wacay.
Arneow, intaasaan isku neo Sakiyow, Sakiyow.
Dad baa isoo wareeriyey, dad baa isoo wareeriyey, naftiina soo saaray. Walaashay, waxaan kugu ogahay gabadha Maria.
Ani maanta maa idinla saarna hal su'aal xitaa inaan weydiiyo waa diidan.
Maria. Maria, Maria, walaalahay waxay wadaan ha wadaan, hadday taangi riix.
Maalin walba saasaa iiga fakisiin, maalin walba iga fakiya adinka.
Hadday iska wataan, idhegayso, anu waa idinka sii baxayaaye, Maria la sii hadlaya.
Weliga aa carartaa warniyow.
Anigu idima garanayo.
Sakiyow, aa carartaa niyow, aniga ku daba socon doonaa.
May uuba afduubtay May uu afduubtay dhah.
Qolkaygaan kaa soo fura doonaa.
Maya,
Maalin walba dadkaan aad iiga hoos gambataa. Walaal macaanay, su-aashaa ku weydiinaya waa ka GB aa tahay.
Waariya, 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 bala.
Waraa fiiri.
Cumar, mudgal, Cumar, Cumar.
Waraa Gidir yaawiyaba waraa.
Cumar, Cumar, anaa mud Cumar.
Asalaamu calaykum waraa. Muday saaran.
Maqal, Cumar.
Wara fiiri niyow. Waraa, asalaamu calaykum. Dadkiina hoos fadhiya, ninka hal su-aal ma weydiiya, haa mise maya?
Okay, waa weydiinayna. Maqal, maqal, ninkan nin mas-uul laga yaabaa Cumar horta wax fahan.
Waay salaama.
Aniga ninkan Wada hadal maqla.
Qolkan waa idinkaga degay, waay salaama. Haye saaxiib, Haye saaxiib, guuleysta, guuleysta.
Mas-uula laga yahay. Maqla. Mas-uula laga yahay.
Haye guuleysta, shaashiga guuleysta.
Maqal. Leesaano muudka ma galaysaa? Mayo ahaa waa ku xishmeeyey. Leesaano naga gal muudka. Maxaa khaldan see leesaano?
Ka gee, eeg hadda, eeg hadda, eeg.
Haa, waa kan, okay.
Gabadhii hadda gacantaaba lagu hayaaba eedadeed meel dhan
Ah, siidaa kaa weeyaan.
Saabarteed Ingiriis ka tagtayaaba u tagtay xaggo caawa hotel ay isla jiifaan.
Why she's not coming and saying that inta hadda adiga dhehaysa Jokre, why she's not coming public since public ee waxaan ku sameysay, why she's not coming the public and saying that?
Intaas lee la isku haystaa.
Adi hadda maxaa ii caynaysa, Naara? Maxaa ii caynaysa hadda ani?
May, weli ma ku cayn, no, weliga ma ku cayn aniga.
Waaya Haysa waxaa tiri jooka ayadaaba saan iyo saan waa maqlaya hoos. Maxaa igu caysay marka, Naaray?
Wallahi ma ku caynin.
Wallahi kuma cafinin hadda caawa haddaan
Wallahi ma ku caynin, wallahi ma ku caynin, wallahi ma ku caynin.
Maya, ani kuma caynaayo, kumana jawaabayo, gabar yariisaa tahay. laakiin weligay kuma cafinayo inta aan noolahay kuma cafinayo.
No, wallahi ma ku caynin. I swear to God inaan ku caynin, maba ku caynin.
Ignore garay haddaan maqasho waxaa Naciima, dhib ma lahan.
I don't
Allah, habartaa maxay qalbada jabantay qumaya way kulahaa, weligay kuma cafinayo.
Aniga waxaa maqlay ayadoo dhahaysa intuu Ilaah igu ogyahay waxaa
Habartaas.
Gabadhii hadda gacantaaba lagu hayaaba eedadeed meel dhan saabarteed Ingiriis ka
Haye bes, haddaba eeg, haddaba saaray sheekada qabada ee haddaba warka in maxay hedeen.
Ku soco qalbi, habarta Nimca Jokres maqiiqaysa bal laba dheh.
Horta war baan kuu hayaa. Waxa soo gubay oy ku tiri Hodan Cabdiraxmaan idifaac Nicimo Jookaray bay malaha ku tiri baan u malaynaya, laakiin waxa soo gubay hadalladii say wallaahidu Hodan Cabdiraxmaan boolis bay u garaaceen, ma fahantay? Waxa la yidhi inantii Maryan waa inaad meel ku sheegtaan. Kadibna maxay heday in Hodan xataa waxaa jirtay iyada oo qolka weera saarantii baa lagu yiri telefoonada ha laga garaaco. Sheekadii markaa say wallaahidii dee si loojigaba u dhigeen, waxay idhaaheen inantan yar yacni xaquuqda ninka Hodan bay raadinaysay, xaquuq ninka ka maqana may jirin, ma fahantay? Gabadha balwadda la siiyey waa Maryan Axmedey. Gabadha la dulmaya waa Maryan. Gabadha la soo rakaatay waa Maryan. Hodanna waxay tiri aase qabiil baan maxay hayday inanka u garab taaganahay inay maanta naga dhuumato oy tiraahda arrintaanu waxba kama ogi. Dee maaha, waa inay Hodan caddayso oy ama Maryan keento ama inankoodii meel ku sheegto ama maxay hayday Hodan yacni meeshii ay Maryan dhigtay ay shalay toolo kala soo degtay ay dumaashada haysay waa inay dhinun u wado dadka. Bal hadda eeg.
Of course.
Kadibna markaa sheekadii markay xumaatay, inantan Nicimo Joker waa isdhaqaysaa Hodan.
Ha, iyadu waa meel walba igu sawir.
waa iska Maxay hayday iska talabaad waa laysku quusinaya. Hodan waa dadka meel kasta iska qabsada ee iska canyar cantara dhexyaalka ah.
Waxay ku leedahay anigii weero is haysanay nagu soo dhex dhacday xitaa. Hodan bay bahdilaysaa. Allah, habartaas munaafiqsana.
Yacni maxay hayday iyadu waxay leedahay Hodanna waa dadka aan wax ka hubsan dadka maad aragtay, dad baa jira impulsive bay dhahaan Swedishku, dadka iska dhex gala dadka uune ma garanaysaa? Maxay hayday aan macnada badan lahayn dee inaad horta anagu taa oran mayno. Hodan waa naag weyn oo fanaanad ah, bal hadda eeg.
Sax.
Nicimo Jokere, adigana waxaan leenahay dee walaal horta gabadha haya sinoo habahdilin.
Kute anigii heblaayo daaqad isku haysanay nagu soo dhex dhacday oo rabteen. Allah Allah, habartaas yaa raadiye attention meel walba isku soo tuuraysa.
meeshan dhulkaa Meeshan dhulkaa laysla jarayaa moogtay saaray inantii Hodan Cabdiraxmaan waxaa laga dhigay.
Dhulkaa la isla jaray talabada habartaa maaragtay.
Naayaa, waxay ugu dhamaysay qosol qosola ka waran kulaha waa
Qosol qosol bay ugu dhamaysay Najma.
Meel kasta iska tagtaa, way iska dejisataa, may maqlaysaa walaalo?
soco.
Hodan Cabdiraxmaanna geeridii nebiga ma oga, waa dadka ma garanaysaa iska qabsadan. Anigu Hodan Cabdiraxmaan may maqlaysaan Hodan Cabdiraxmaan.
Anigii weero is haysano isku baabaanay bay iska dafna soo tiri.
Ayay Dafna soo tiri, bal hadda eeg walaalo, haye.
Waxba ha waa xadhig lama sitaan, waa qof maran.
Haddaba eeg.
Bismillaahi raxmaan, ceebtu weynaa kuwad.
Bismillaahi raxmaan raxiim, acuudu billaahi min ashaytaan rajiim.
Waa qof maran Hodanoo.
Haa, waxay ka dhigtay dadka waa Cabdi Haybadlaambadoo xeryaha dowladdu iska galaabaan xasuustay riwaayadii.
Hodan hadday maran tahay haddii kalaba ama gabadhan ha xabayso laakiin adigu Maya, lugta iyadu lugtana maahe Faraskana maahe, bahashina uma doodi karta, uma bahalkii maxaa ka galay?
Xaaji Mataane. Dee maya, ma ina Xaaji Mataan bay ka dhigtay Hodan Cabdiraxmaan ina Xaaji Mataan bay ka dhigtay xeryaha dowladda iska galaa.
Haa, xerada dowladdu.
Xeelaha dowladda iska galaa, laakiin ina Xaaji Mataan kama saarayso baraha bulshada, waxaana lagaaga saarin Hodan Cabdiraxmaaney. Haddaba anuu falanqadaydii baan hadda qaadanaya. Hodaney, horta mid baan kuu sheegaya, anagu cantara baqash baan bartaas kala joognaa, laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa xalay inay say walaahidii muraara dilaacday.
Shaashada garaaca, guys.
In maxay hayday boolisyadii Minnesota lagu soo diray in inantii Maryan Soomaali Nebi Maxamed oo dhani kuu haysato. Bal hadda eeg, Hodaney, Daahir Calasow waa meel maxkamadoo uu yidhi maxkamad baan furtay, intaasoo dad baa ku xidhan. Waxaan ku leeyahay intaasaa wax u keenta, intaasaa hadal u keenta, intaasaa information u keenta. Inan ka yar iyo inanta yarba markaba waa lasoo heli lahaa, hudheelkay joogaan baa lasoo heli lahaa, Addisababay joogaane, kuwa Ameerika joogaa lasoo helaaba.
Waaba lasoo Helayba holciso, maxaa kugu dhacay?
Iskabadaa. Ha, markaba waa lasoo heli lahaa. Waana lasoo helo, waaba tiida guriga dhexdiisa xataa gacantiisa ku fashilmatay. Haddaba naagta lagu dhaaho maxay Hodaney, waxaa la yidhi riyaha lugtooda shabeelka u geysa. Halkanaad ka carartay adigu, eeg, bointi baad lahayd. Bointigaad lahayd waxa weeyaan yacni karaamadan dadku ku wada siinaysa naag fanaana. Iminka haddaan naa iska daayo ninkii muxuu hayay, muxuu ahaa ninkii iisoo sheega joogay meelaha Yurubta, kii muxuu ahaa heesaa qaadi jiray, maxaa Faladegan miyuu ahaa? Faladegan baa fanka ku dhex leeqayimayn.
Faradegan, faradegan.
Faladegan hadda waa lasoo qabanayaa, moogta waa qof la gartay. Kac kac, jacaylka u kac buu qaaday. Eeg hadda adigoo markaa baraha bulshadu ay kugu ixtiraamaysa inaad naag heesaaya oo dhal fanaan ka soo jeeda aad tahay, inaad marka horeba qiimayntaada intaad halkaa tagto aad inan yaroona taariikhdiisa garanayn, halka ku sugan yahay garanayn, reerkooga iyo ciddu yahay garanayn, haddaad xataa faamilkooga garanaysa, ilmo goodaad baa la ydhaa baa ladhi. Ilmo goodaad hadday xataa yihiin baxsanaha maxay hayday Samaroon, hadda eeg, ama indho deerada Samaroon ay yihiin, ama maad aragtay dadka ma garanaysa dee taajiriinta dee Samaroon yihiin, ama maxay dee Saaray aabbaha ii sheeg, aabbaha Saaray taajir baa jira, muxuu ahaa aabbaha? Cabdi baa la ydhaa, soo maaha Cabdi?
Haye, laayahe, laayahe, maya, waxaan ka yaabay mataqaanaa walaale, ma reerka Samaroonku ma shar out bay rabeen kulahaa inay hebel baa dhalay, aabihii waa sidan, aabihii hotel buu leeyahay.
Goodaad goodaad bay yidhaaheen. Anigu waxaan u fahmay Baxsanaha iyagii baan u fahmay malaha baxsana mise indho deeray.
Hotel buu leeyahay. Waxay ku leeyihin aabihii hotel buu leeyahay, aabihii albeerkuu leeyahay, aabihii hotel buu leeyahay, ka kaca fadhiga. War albeerkii hotel, walaalo, ma ina Faarax Oomaar baa dhalay ninka? Ninku ina Faarax Oomaar ma yaha? War ninku ina Dahabshiil ma yaha? War ninku ina Indho Dere ma yaha? War walaal, maxaad ka hadlaysaa?
Mid baan kuu sheegaya haddaba.
Waa waa anigoo dhaho waxaa jira maaragtay reer bismillaahi raxmaan, ina aadan garis ma yaha?
Mid baan kuu
May, ina wad hore inoo wad Ilaahay.
Okay, waayahay Hodan. Haddaba maanta ta u taallaa waxa weeyaan, Hodan intay qaaday bay reerkii la carartay. Soo lamay cararin? Soo may maxay heday teginoo may oranin meeshaas maxay heday ayaan Hodan waan kaxeeyiyo ninkii iyo reer goodaad iyo wixiiba waan hayaa. Okay, Maryan ma arkayno. Maryan waxay ahayd markay xataa yar hesho jaanis dadka qolalka iska soo qabsada, inamada qolalkooga taga, yacni jawigeeda halka ku sugantay la eego. Hadda maanta Maryan lama hayo. Maryan haddaba saan loo haynin maxay tahay? Maryan yee u loogantay? Maryan yee u rakaataysantay? Muqdishaan tegayaa, lacagtii 2000 ee 2da milyan ee Muqdisho lagu siiyey Maryan lama hayo. Maxay hayday inankii yara waa kan iska soo gelaya. Haa, Maryan anaaba laysoo shirqooshayo, shirqool baaba malaha aniga Maryan laygu keenay, laydinkama saarayso. Hodan Cabdiraxmaaney, ina goodaad baan la garanayn, cid kaleaan la garanayn, adaa Maryan lagu haystaa. Human traffic bay kugu eedeeyeen. Maxay hadaysay wallaahidii joogtay dhulka oo dhanna human trafficaasaad uga bixi lahayd Hodaney. Anu waan garanayay markaad istira meel walba atasha ka raaday inaad human traffic gelayso. Walaalay, anigu maxaan qolalka inta badan u qaqabsan waaya anoo iska jiibiya human traffic inaan galaan ka baqdaa. Eg, adigii oo dhan oo fanaanada human traffic galay, maxaa human traffic iyo dad rakaataysan iyo dad isla dhintay iyo dad inan xashiishad laga dhargiyo, inan indhaheedu maqay, inan gebigeediiba nayaa nolosheediiba zero laga dhigay Maryan Axmed.
Walaale, xitaa markay xashiishada cabaysa ma aragtay, waxay u eegtay qof lagu yiri video soo duub, video soo duubo. Intay sida intay tiraahdo ayay meel haddana iska dhigaysaa. Wixii maaha qof maaragtay waxa lagu leeyahay khasab ku shida miyaa, ma garanayo, sibaa loo khasbayaa.
Midda kale, maad aragtay markay xataa inantu hadlayso, bal adigu ma nin iyo naagis jecel ayaa maad aragtay maxay heeday baraha bulshada xataa markay hadlayaan wuxuu ku leeyahay waanu isjecelnay, haddana maxay heeday lacag hala siiyo, haddana waa sidan. Ilan habka jacaylka xataa waa laga gudbay, waa hab jacayl xashiishadaysan eg oo rakaataysan oo bahdilan. Nayaa naagta yare laguraa Maryan waxaa la yidhi anu berigii hore ma daawan jirin, laakiin baraha bulshada kolleyna jimcaana waynu qolkeeda saaran.
Alla anaa daawan jiray gabadhii ugu horeysay ee Muqdisho.
Naag adag bay ahayd, madwaalantay.
Gabadhii ugu horeysay ee Muqdisho marisa makeupka ugu quruxda badan abid buu ahaa.
Holcisay 15 naagood baa u shaqayn jiray, habar yar, wallaahi caadiin qofka waqtigaa ciila ma fahamta.
Gabadhii waxaa laga dhigay iyadii baa arown laga dhigay.
Aad bay u yaradintaa markay shaqada bilowday.
Arown way isku meeraysanaysaa walaalo, madwaalantay.
May Holcisay waxay ahayd naag adag oo shaqaysata oo Ilaahay baan ku dhaartay Soomaali Muqdisho naagahan wada cararaya iyo Habi iyo hablahan wada cararaya iminka Muqdisho Luusina
Haa wallaahi bilaahi waa runteed.
Midda kale
iyo GB bay ahaayeen.
Waa runteed. Ayaa garanayaba naagahaas.
Fiideoga ma u fiirsateen inta faarma ka qabateen fiideoga laftirkiisa xashiishada naag lagula dul taagay.
Haa wallaahi. Inagu soo celiyo codka balan dhegaysanaya.
Dee bal
Haa, waa la dul taagaya videoga. Qof inta sida u dhigaysa ma arkaysid qof, waayo waxa indhahaasay ka siinayso cabsi cabsi bay dareemaysaa fara badan.
Haa, midda kale nayaahe inan ka yar uu lismay, uu lismay, uu lismay. Waa yaaba naxatay Hodan, maxay xaggee xashiishadaha ugu doodaysaa? Ilaa in adeerkaayo xun xataa waa la jiidaayo, waxa la dhahaa waar naga tagorado, inanta anaga noogu muhiimsan. Hal mar kamay hadal inanta xaquuqdeeda Hodan Cabdiraxmaan.
Qabiil ba u socotay, qabiil, qabiil, qabiil.
Waa waxa lala yaabay nayaash haddii qabiil Maryan loo eego sheegobaanada dhiijeeyada dadka laga bartayba waxa weeyaan shaashida soo moogid.
Dee walaal
Yaa muusiga dadka baray.
Shaashi Waa reerkii Soomaaliya ugu horeysay Muqdisho loogu yimi. Shaashi waa Soomaali, asli Soomaali weeye. Shaashiya gaadhay.
Dee qolada sheegabaanka mayna ahayn walaal inankii
Shaashi Shaashi talabaad intaasoo qof oo caana ka dhashay, kuwa ordaa ka dhashay, gabadha yar Ingiriis adduunka Ingiriiska ordaa ka dhalatay, oo mid kale basketball ciyaaraa ka dhashay. Maraykanka caankoo dhan ee Soomaaliya caankooda dhan Shaashi bay ka dhasheene. Maxaa la isu yasayaa?
Maryan ma garanaysaa? Maryan maadaamay meel adag ku jirto, gacanta saddexaad inay ka dagaalamaanoy inantooda meesha adag ka soo saaraan mooyaane, yacni waxay ka gabanayeen magaca xashiishka iyo meeshan quruntay iyo meeshan rakaatadan iyo balanbalkan. Eeg hadda ilan inantu markan horeba Maryan waxaan u malaynayaa jacayl baa lagu sira meeshan ay ku dhacday. Eeg saara, ila waa aqli baynu baahna, waxbay falqaynaynaaye. Inantani markan u horeysa iyadoo in koofeerada oo kaala arago sidana ayuu mid malaha dib jiri meel la galay, ma is oran karnaa? Ilan xashiishadan marka u horeysa xashiishada maxaa u yargeliyey inantan? Inantan waa jacayl baa yar siray.
Maxay walaal Intay hal mar saa u nuugtay dhigaysaa waaye, laakiin maxay tahaa sababta?
Waa lagu sawiray baan u malaynaya anigu inaan
Dee
Maya, gabadhan way ku cusub yihiin, waxa waa lagu qasbaya, waa iska caddahabe.
Inantu ma cabta baan u malaynaya walaale, waa lagu qasbayaa.
Ma cabto, ma cabto, walaahi holcisoy inaa lagu qasbay indhahaygaa laga akhrisanayaa. Qofkan booliiska ee wax baadha gabadhan hadduu arko, wallaahi bilaa wuxuu helayaa inaa qasab xashada lagu siiyey.
Midda kale nayaa eeg, waxay ku leedahay Hodan Cabdiraxmaan gurigii baanu ka kaxaynayo gurigan kala gana sagaal guri haddii lagu geeyo meesha adduunka ugu baawarka badan leh heedhe, haddii mentally lagaa dilo dee nayaa mentally damage baa jira, inanta mentally ba u dhimatay.
Inaa qasab
Midda kale waxaa lagu hakargaraynayaa waxbaa kolban dhinac laga yar tusaya na inantu way baaladaymoonaysa.
Horta Holciisa, su-aal baan kuu dhiibayaa inaad
Hankaaya dhexgalo, hankaaya dhexgalo.
Hee.
May kula tahay Hoodan laftigeega ina aad loo soo diray Daahir Calasow oo laga yiri adaa fanaanada anu qolkaa ma kori karee, orodoo koro wiilka la soo dhaadhac inaa laga yiri Hodan?
Waayo xaarka Jarmalka wuxuu ku soo eedeeyay inay lacagtii la cuntay hataa, soo ma ogid?
Yaa eedeeyey?
Waa kaas.
Horta.